Qabiilada Bajau waxay degaan meel u dhaxaysa Indunuusiya, Malaysia iyo Filibiin. Qabiiladani waa kuwo inta badan noloshooda ku qaata biyaha badda korkooda. Biyaha dushooda ayay ku dhashaan, ku koraan, ku guursadaan, ugu dambeyntiina biyaha korkooda ayay ku dhintaan. Meydkoodana badda dhexdeeda ayaa lagu tuuraa. Waxaa lagu naaneysaa reer miyigii badda. Waxay degan yihiin guryo sida doomaha oo kale oo biyaha dushooda laga dhisay, kuwaasoo alwaaxyo iyo qoryo la isku kabkabay ka samaysan. Dadka qabiilkani waxay awood u leeyihiin inay biyaha badda ku dhex jiraan 30 daqiiqo iyagoo aan neefsan oo wax ogsijiin ahna qaadan. Cajiib! Halka dadka caadiga ah aysan biyaha ku dhex jiri karin ugu badnaan 3 daqiiqo neefsi la'aan. Waxaa jirta sheeko ah in qabiilkani markii hore dhulka beriga ah caadiga ah ay deganaan jireen oo sida dadka caadiga oo kale beero iyo xoolo ay dhaqan jireen. Dabadeed boqorkoodii ayaa gabar u dhalay baddu qaadatay oo meel ay jaan iyo cirib dhigtaba la waayay. Markaas ayuu boqorkii qabiilkani ku amray inay gabadhiisa baadigoobaan oo aysan soo laaban iyagoo gabadhii wadin. Qabiilkan Baajawiyiinta waxa ay bilaabeen inay badda galaan oo gabadhii baadigoobaan, balse markii ay ku fashilmeen inay gabadhii soo helaan ayay go'aansadeen inay badda iska dhex degaan, maadaama ay ka baqayaan inay boqorka u laabtaan iyagoo gabadhii aan soo helin oo halkaas ku baabi'iyo. Tan iyo waagaas waxaa la leeyahay halkaas ayay degan yihiin oo biyaha korkooda ayay ku ilmo dhalaan, isku guursadaan, ku dhashaan, kadibna ku dhintaan. Halkaas ayay quudkooda badda kaga dhex raadsadaan oo ay ku nool yihiin iskagana imaansadaan. Qabiilkan 95% waa Islaam baa laleeyahay, inkastoo ay haystaan caadooyin shareecada Islaamka baalmarsan oo ay awoowayaashoodii ka dhaxleen, sida iyagoo mararka qaarkood iska qaqaawan, iyagoo meydka aanan asturin oo duugin, iyo caadooyin badan oo Islaamku uu leeyahay. Waana tan keentay in 95% iyagoo Islaama haddana islaamnimadoodan kalsooni badani jirinin. Haddaba daawade, weligaa hore ma u maqashay qabiil ku nool badda korkooda oo ku dhasha, ku barbaara, ku guursada, ku ilmo dhala, kadibna ku dhinta? Qabiilkana had ka sheekeynayo ka hor. Sheekadani waxaa qoray Mustafa Cawil Xasan. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Cabdiraxmaan Yaangimoha.